Maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Shangaani, shacabka degmadaasi iyo mas'uuliyiin kale ayaa buux dhaafiyey hareeraha waddada loogu magacdaray Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo dhex marta degmada Shangaani si ay u soo dhoweeyaan Madaxweyne Farmaajo, goobjoogna uga ahaadaan xarig jarka waddadan oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarigga ka jaray waddadan, waxaana uu jeediyey kelmado kooban oo uu ku muujiyey ahmiyadda shacabka ay u leedahay dib u dhiska ballaaran ee lagu sameeyey waddadan.
Guddoomiye, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabatay oo aad runtii ka shaqaysay jidkan oo horuu burbursanaa oo aad dhammaystirtay oo maanta uu yahay jid aad iyo aad ugu wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkan aan ku magacawnay Suldaan Timcadde, Cabdullaahi Suldaan Timcadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa, shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas jidkaanoo magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Kulligii waa mahadsantihiin, qof walboo ka qayb qaatay hawshaan waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u soo gudbay degmada Cabdulcasiis, waxaana uu xarigga ka jaray waddada aadda xeebta Liido, halkaas oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dib u dhis iyo dayactir. Shacabka degmada Cabdulcasiis oo muddo naawalayay in la hagaajiyo waddadan oo muhiim u ah dalxiiska xeebta Liido ayuu madaxweynuhu marxabeeyey, iyagoo muujinayey shucuur farxadeed oo laga dheehan karay. Labada waddo ee uu xarigga ka jaray madaxweynaha dalka waxaa ku yaal goobo muhiim ah oo bixiya adeegyada dadweynaha iyo goobo dadku ay u dalxiis tagaan. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.